Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u bilowday ururinta qaadhaan lagu gargaarayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiyada Soomaaliya. Masaajida Somaliland badankooda ayaa Jimcaha 8-da Noofembar laga jeediyey khudbado iyo wacdiyo diini ah oo dadka ku dhiirigelinaya ka qayb qaadashada gurmadka. Sida oo kalena wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ayaa masaajida ku qaybisay waraaqo ay ku qoran yihiin lambaro iyo akoono bangi iyo tilifoono loo qoondeeyey in dadku ay ku diraan ama ay ku shubaan lacagaha ay ku darsanayaan qaadhaanka gargaarka ah. Dadaalka ay xukuumaddu bilowday in qaadhaan lagu ururiyo dadka ku tabaalaysan fatahaada webiyada ayaa yimi xilli ay maalmihii u dambeeyeyna ganacsatada iyo shacabka magaalooyinka Somaliland ay isu abaabuleen hab ay dhaqaale gurmad ah ugu ururinayaan dhibaatadaas fatahaada webiga. Dhowaan ayaa ay ahayd kadib markii Somaliland, gaar ahaana guddiga rugta ganacsiga Somaliland, ay ku dhawaaqeen in Somaliland ay ka qayb qaadanayso gurmadka dadkaasi ee ku dhibaataysan Beledweyne, isla markaana guddi ka kooban ganacsato iyo mas-uuliyiin xukuumadda ah oo ka shaqaynaya ururinta dhaqaalaha gurmadka dadkaasi. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.